Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athani walarbacuun min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man daracahu, kii uu ka xoog bato, alqay'u, hunqaacadu ama matagu, falaa qadaa'a calayhi, wax qalla'a laguma leh isagoo sooman haddii ay ka xoog badato ka timaado. Waman istaqaa'a, kii iska hunqaaciya ee u badrheedha, fa calayhi, korkiisa waxaa ku waajibay alqadaa, maalinkaa uu iska matajiyey inuu soo qalleeyo. Rawaahu alkhamsa wa acalahu Axmed, Imaamu Axmedna waa cileeyey, wa qawaahu Daara Qutni, Daara Qutnina waa xoojiyey. Cillada la tilmaamayaa waa xadiidku inuu yahay mawquufun cala Abi Hurayra oo aanu marfuuc ahayn, sida xaafidku tilmaamay. Imaamu Axmed baa ku cileeyey, Imaamu Albukhaarina waa ku cileeyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi dhammaantood ciladaasay ku cileeyeen. Daara Qutni xadiidka markuu soo saaray sunankiisa wuxuu ka dabageeyey ruwaatuhu hiqaat, ragga soo wariyey waa hiqaat wey, oo halka uu leeyahay qawaahu Addaara Qutni, Daara Qutni baa xoojiyey. Laakiin qaacidadu waxay tahay tawhiiqu rijaali alisnaad laa yastalzimu sixata almatn. Ragga sanadka warinaya in la yidhaahdo waa hiqaat oo keliya kuma filla sanadku inuu saxiix yahay, sanadku ama matnigu inuu saxiix yahay. Waxaa xadiidka saxiixiyey iyaguna Alxaakim, Albani, Annawawi oo ku tilmaamay inuu xasan yahay. Qoladaasina xadiidka waa soo dhoweeyey. Masaladu xadiidku tilmaamaya waxay tahay qofka soomani si badrheedha hadduu isaga matajiyo oo hunqaaco isaga keeno, soomkiisu inuu burayo, maalinkaana ay waajib ku tahay inuu soo qalleeyo. Afarta madhaboodna waa isku waafaqeen masaladaas, bal Ibn Almundir ijmaac buu ku soo naqliyey qofku hadduu badrheer isaga hunqaaciyo soomkiisu inuu burayo. Waxyaaba ay deliishanayaan marka xadiidkan laga yimaado waxaa ka mid ah xadiidu Abidarda uu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qaa'a fa aftar, intuu nabigu hunqaacay buu afuray oo soomkiisii jabiyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka sababta uu u afuray sida daahirku u eg yahay qaa'a fa aftara bisababi alqay, hunqaacada dartii ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam soomkii uga jabay oo u afuray. Xadiidkana waa daliishanaya, walow xadiidka laysku hayo oo qaar baa u wariyey qaa'a fatawada, nabigu waa matagay kadibna waa weysaystay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu bushiyey xadiidkaas inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam matagay kadibna weysaystay, ama matagay oo uu waxa weeye afuray, kama laasimayso ilowba ilow inuu u afuray matagaas. Waxaa suuragala xanuunkii matagka ka keenay iyo asbaab kale inuu afuray. Calaa ayati xaal, masalada saynu sheegnay afarta madhabood ijmacna waa lagu soo naqliyey, xadiidu Abi Hurayrana waa sala. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay hadday ka xoog badato, taasi waa hadduu iska keeno.
Haddii ay ka xoog badato oo uu ka qaalib noqdo oo matagii uu isku celin kari waayo isagoo sooman, wax qallaa inaan lagu lahayn, soomkiisuna uu saxiix yahay. Iyadana afarta madhabood waa isku waafaqeen. Ibn almundir iyo Khaaabi iyo culimo kale ijmac kusoo naqliyey, ijmaac ku soo naqliyey. Ijmaacaasina waxa weeye xaaladdii horeynu sheegnay soomku burayey markuu badrheer isaga keeno khilaaf baa ku jira ka baxsan madaahibta. Waxaa loo yaqaanaa alkhilaafu alcaali, oo bacdu asaxaaba iyo bacdu ataabiciin ayaa laga sheegay inaanu soomku jabay. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas, waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud, waana sida laga fahmaya Imaamu Albukhaari oo aathaar badan buu Saxiixulbukhaariga ku keenaya oo taabiciinta iyo ka soo naqlinaya saxaabada oo ay tilmaamayaan soomka inaanu jabinayn. Laakiin waxaynu qaadanaynaa sidaas loo badan yahay, axwadkuna yahay, ijmaacana lagu tilmaamay, xadiidu Abi Hurayrana uu tilmaamayo, haddii ay qofka ka timaadana soomkiisu waa saxiix, hadduu iska keenana soomkiisu waa buraya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja, waa baxay, caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka, waa sanadkii sideedaad, ilaa Makata ayuu u baxay fii Ramadaana, bishii Ramadaan. Fasaama, nabigu waa soomay intii uu safarka ahaa, xataa balaga, ilaa maaya uu gaadhay kuraaca alghamiim, toga Khamiim la yidhaahdo buurtiisa darafkiisa ku taalla. Kuraacu lkhamiim waa meel laysla yaqaano wey. Maka waxay u jirtaa dhowr iyo 60 kilomitir xagga Madiina marka loo kaco. Marka alkhamiimna waa tog, kuraaca alkhamiimna waa kuraacuna waa buur dacalkeeda ku taalla, waana toga mara meesha Cusfaan la yidhaahdo aynu axaadiista ku soo marnay oo Maka duleedkeeda ah. Fa saama annaasu, dadku waa soomeen. Yacni marka Madiine laga baxo ilaa Maka waa 426 kilomitr. Marka dhowr iyo 60 kilomitr marka laga jaro 400 wax ku dhow dhow baa la socday oo kilomitr baa Madiine laga socday. Fa saama annaasu, intaa dadku waa soomayey ilaa halkaa laga gaadhay. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay, biqadaxin, koob oo min maa'in, biyo ah, farafacahu, kor buu u qaaday, xataa nadara annaasu ilayh, ilaa dadku ay soo eegeen. Uma shariba, nabigu waa cabbay, waa Ramadaantii wey. Faqiila lahu, waxaa la yidhi bacda dalik, intaa dabadeed, ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qad saama, waa soomay maalinkii xigay. Qaala, wuxuu uhi nabigu: ulaa'ika kuwaasi alcusaatu, kuwa dembaabay wey. Ulaa'ika kuwaasi alcusaa, kuwa dembaabay wey. Wa fii lafdin faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yihi: ina annaasa, dadka, qad shaqa calayhim asiyaam, soomkii baa ku adkaaday. Wa inamaa yanduruuna, waxay eegayaan, in kaleba maahe waxay eegayaan, fii ma facalta, waxa aad samayso. Fadacaa, nabigu waa u yeedhay, biqadaxin, koob oo min maa'in, biyo ah, bacda alcasri, casr dabadi, fashariba, nabigu waa cabay. Rawaahu Muslim. Xadiidu Abi Saciid oo isaguna Muslim ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka loo soo dhowaaday ayuu wuxuu ku yihi saxaabadii: inakum musabixuu caduwikum hada waalfitru aqwaa lakum faafdiruu. Berri cadowgaa qaabilaysaan, inaa afurtaan baa idin xoog badan, aada xoog ka helaysaan oo soomkaa iska daysaan, yaan la soomi. Wuxuu ihi: fakaanat ruksa, waxaa loo fahmay fududayn. Fa mina man saam wa mina man aftar, dadku labay noqdeen, mid soomay iyo midaan soomin. Maalinkii labaad buu nabigu intii ku celiyey: inakum musabixuu caduwikum waalfitru aqwaa lakum faaftiruu. Fakaanat caziimatan, taasi waajibid bay ahayd ilaa afuro.
Waayo waa la soo dhowaaday. Maka waxaa loo jiraa dhowr iyo 60 kilomitr. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam la yidhi dadku waa dhibaatoodeen. Nebigu biyihii cabbay, dadkii tusay. Markii la yidhi weli dad baa soomanna, nabigu wuxuu uhi ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, kuwaasi dembi bay ku dhaceen. Masaladu waa asawmu fi safar, haddii musaafir la yahay ma la soomaya. Xadiidka labaad baynu raacinaynaa, kadibna masaladaynu ka hadlayna. Wa can Xamzata bni Camrin alaslamiyi radia allahu canh annahu qaala, waxa uhi: yaa rasuula Allah, ajidu bi quwatan, waxaan helayaa awood, cala asiyaami, soomkaan awoodayo, fi safari, safarka aan soomayo, fahal calaya junaax, korkayga dembi ma saaran yahay haddii aan soomo anoo musaafira? Faqaala, wuxuu uhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hiya, iyadu, ruksatun, ruksa weeye in la afura oo min Allaahi, xagga Alla ka timi. Faman akhada biha, kii qaatee afura, faxasanun, fahuwa Xasan, waa mid wanaagsan. Waman axaba, kii jeclaysa, an yasuuma, inuu soomo, falaa junaaxa calayhi, wax dembii korkiisa ma saarna. Rawaahu Muslim. Wa asluhu fi lmuttafaqi calayh min xadiidi Caaisha ana Xamzata bna Camrin sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan aynu haynaa waxaa warinaya Xamza ibni Camrin Alaslami oo xadiidu Muslim ah, xaafidkuna isagu ku bilaabay, waayo ninka qisada le baa warinaya xadiidka, laakiin Muslim baa la keliyo. Xadiidka kale waa muttafaqun calayh, waa min xadiidi Caaisha oo ay warinayso qisadii Xamza ibni Camrin Alaslami. Isaga waa tilmaamay oo toos uma sheegin. Axaadiistan markaynu isu geyno waxay tilmaamaysaa qofka musaafirkaa in loo ogol yahay inuu soomo, soomku inuu u bannaan yahay, inuu afuraana waa u bannaan tahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Haddii socdaal la yahay in la afuraa waa bannaan tahay, kadibna la soo qallayo. Taana waxaa tilmaamaysaa axaadiis aad u badan oo saxiixaynka ku timi: kuna fii safarin maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam falam yacib alsaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala alsaa'im. Bukhaari iyo Muslim. Nabiga safar baanu kula jirnay, kuwii soomayna may canaanan kuwii afuray, kuwa afurayna kuwii soomay may canaanan. Dahaba almuftiruuna alyowma biاljr, isaguna Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahi. Saxaabadii qayb baa soomay, qaybna waa afureen. Qoladii soontay meelay hadhsadeen, shaqadiina waxa qabtay iyo adeeggii qoladii afurnaa. Wuxuu uhi nabigu: dahaba almuftiruuna alyowma biاljr, kuwii aan soomanayn baa maanta ajarkii qaatay oo shaqaystay. Maa kaana fiina saa'imun ila ma kana min annabiyi wabni Rawaxa. Saafarnaa fii yowmin xaruhu shadiid, maalin baanu safarnay kulkeedu daran yahay, waxaa naga soomay oo keliya nebiga iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan safarka in lagu soomi karo, waana sida afarta madhabood ay qabaan. Daahiriyada waxay leeyihiin mar haddii safar la galo waajibku waa afur wey, qallaa lagugu leeyihi. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar baa lagugu leeyihi. Marka ilaa afuraa waa waajib bay leeyihiin. Laakiin axaadiistan oo dhan baa bushinaysa nabigu inuu soomayey, saxaabaduna ay la soomayeen. Waxyaabahay deliishadeen waxaa ka mida laysa min albiri asiyaamu fi safar, samafalka kama mid aha haddii la safrayo in la soomo, iyo xadiidkan aynu hayno oo nabigu uhi ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah. Laakiin labada xadiid waxaa looga jawaabay xadiidka ulaa'ika alcusaatu warkiisu waa cadyahay. Nebigu wuxuu waajibiyey in la afuro, waayo dagaal baa la geliyey. Ciddii khilaaftayna nabigu wuxuu ku tilmaamay Waajibkaa inay khilaafeen. Marka amarkii la siiyey ee lagu celceliyey bay khilaafeen. Macsiyadu halkaasay ka timi. Amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la khilaafay. Kuwa xaalkoodu waa sidaas. Laysa min albiri siyaamu fi safarna, xadiidku wuxuu ku soo baxay iyadoo safar la yahay ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam rajulan qad dullila calayh, nin la isugu yimi oo dhibaataysan oo la hadhinayo oo waxa weeye lala tacaalay. Dabeedna wuxuu uhi nabigu: laysa min albiri siyaamu fi safar, samafalka kama mid ah iyo cibaadada qofku isagoo sooman inuu safro. Waa xaaladdaas qofku uu isku kalifay ilamaayo iyadoo loo fasaxay inuu afuro, rukhso uu u haysto, uu ka jeesanayo o iskalifayo. Waxaa la leeyahay samafalma, inuu afuro ayaa u taalla. Asalkuna waxa ay tahay inuu qofku sida fudud uu qaato. Culimmada qaar waxay leeyihiin mar haddii labaduba ay bannaan tahay, waxa fiican in la soomo si waxa weeye ibraa'an lidimma, qofku waajibka uu isaga rido oo aanu qalle iyo waxaa u baahan. Bishii Ramadaanna wuu soomo fadliga badnay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ruksada Alle subxaanahu wa tacaala in la qaataa wanaagsan. Ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuh kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuh. Ilaahay waa jecelaya sida waajibaadka loola imanayo ruksadiisana in loo qaato, loo fuliyo. Qolana halkaasay istaageen. Laakiin axaadiista markaynu isu geyno waxaa inooga soo baxaya hadday qofka u fududahay inuu soomo ama wax culaysa aanay ku hayn, culays aan ka badnayn culayskii soomka, oo dee soomku sidiisuu isaga culusi, culayskii dee magaaladaba qofku uu dareemayey ee uu ku soomayey, haddii ay xaaladdu sidaa tahay inuu soomaa fadli badan. Haddii safarku uu ku keeno mashaqo dheeraada, xaaladdaana ruksada inuu qaato ayaa u fadli badan. Waa ujeeddada loo banneeyey ruksada noocaasa marka safarka la yahay. In la soomana nabigaa lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, haddaanay mashaqa ku jirin, waa sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Loona eegi maayo qofka musaafirkaa safarku hadduu fududaado iyo hadduu cuslaado, mar walba xaq buu u leeyahay afurka. Hadduu diyaarad fuulo, hadduu gaadhi aysiibuu u shidan yahay oo loo sheekaynayo, sharaab iyo wixiisi u yaallaan, ama tareen uu fuushan yahay, waxaa la xisaabinayaa 85 kilomitir wax ka badan. Hadduu ku gaadhayo nus saac ama 10 daqiiqo waa musaafir wey. Markuu magaalada ka baxo afurka xaq buu leeyahay. Waxaa la mida Xamza ibni Camr ibni Alaslami, kaana kaiira safar, nin socdaal badan buu ah. Ragga darawalinta gawaadhida wada ee bisha Ramadaan maalin oo dhan gaadhiga saaran, gelin hore iyo gelin dambe, xaq bay u leeyihiin bishaasoo dhan inay afuraan. Mar hadday safar yihiin, gobollada isaga gooshayaan, xaq bay u leeyihiin. Hadduu soomana waajibka ayuu iska ridayay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu rukhisa, waa loo banneeyey, lishaykhi alkabiiri, odaygii waayeelka ahaa ee aan awoodayn inuu soomo, an yuftira, inuu afuro, wa yucima, inuu quudiyo, can kulli yowmin, maalin kasta, miskiinan, miskiin, walaa qada'a calayhi, wax qallaana laguma leh. Rawaahu Daara Quطniyu walxaakim wa saxaxaahu, waana saxiixiyeen. Albanina duruq iyo asaaniid buu u sheegay fii Irwaa'i Alghaliil, isaguna waa saxiixiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa odaygii waayeelka ahaa, gabadhiina waa la mid. Odaygii ama islaantii gabowday ee aan awoodayn inay soomaan, laba xaalaa ka soo baxaya. Xaaladii waa ardalu lcumur, inay kharfaan Oo maankoodu isbedelo, xasuustu ka tagto. Xaaladda noocaasa qof waalan baa la xisaabinaya. Soom laguma leh, cuntona laga bixin maayo, lagana soomi maayo hadday sidaa ku dhintaan. Waajibkii waa ka dhacay xisku hadduu ka tago. Xaaladda labaad, xisku waa joogaa laakiin awood baan jirin. Xaaladdaas cuntaa laga bixinaya. Cuntada laga bixinayaana saacii aynu ku tilmaannay inuu yahay 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo rubuc ayaa loo qaybinayaa afar qaybood. Haddii 2 kiilo iyo badh la yidhaahdo waa 600 oo garaam meelahaas, haddii kalena nus kiilo ayay noqonaysa. Haddii 2 kiilo iyo rubuc laga dhigo, nus kiilo waxaa raacaya, wax yar baa raacaya. Intaasaa laga bixinayaa maalin kasta, wax qallaana laguma leh. Waxaa la mida oo culimmadu ay haleeshiiyeen qofkii uu ku dhacay xanuun la filayo inaanu ka buskanayn, xanuun curfiga iyo caafimaadka la ysla yaqaano xanuunnada in lala noolaado. Qofka noocaasana haddii soomkii ku cuslaado, isagana cuntaa laga bixinaya, cunto ayaa laga bixinaya. Sidaana Ibnulmundir iyo Ibnu Xazm iyo culimo kale ijmac ku soo naqliyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: jaءa waa yimi rajulu nin ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu yimi. Faqaala wuxuu uhi: halagtu, waan halaagsamay dembi aan ku dhacay dartii, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi nabigu: wamaa ahlakak, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu uhi: waqactu, waxaan u galmooday, cala imra'atii, xaaskayga, fii Ramadaana, bishii Ramadaan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: hal tajidu, ma helaysaa, maa tactiqu raqabatan, qoor waxa aad ku xorayso? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fahal tastatiicu, ma awooddaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacsan oo xidhiidha? Qaala laa, maya buuri. Qaala wuxuu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tucimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Uma jalasa, waa fadhiistay ninkii. Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa loo keenay, bicaraqin, sallad baa loo keenay, fiihi ay ku sugan tahay tamrun, timir ay ku sugan tahay. Faqaala nabigu waxau ihi: tasadaq bi haada, tan ku sadaqadayso oo bixi, kafaaradii iskaga bixi. Faqaala wuxuu ihi: acalaa afqara mina, ma cid annaga naga baahi badan baan siiyaa? Famaa bayna laabatayha, labadeeda dhagaxaan ee madmadow magaalada Madiina. Riwaayadka qaarna waxaa ku yimi Bukhaariyo Muslim, fawallaahi maa bayna laabatayha, Ilaahay baan ku dhaartee labada dhagax ee madmadow ee magaalada ka xiga bari iyo galbeed inta u dhaxayso magaaladii ah, ahlu beytin, ahlu beyt kuma sugna, axwaju ilayhi mina, annaga nooga baahi badan salladan. Yacni magaalada kuma ogi, isagoo ku dhaaranaya qoys nooga baahi badan kuma ogi buui. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, ilkihiisu. Uma qaala wuxuu uhi nabigu: idhab, tag, faacimhu, sii oo quudi, ahlaka, qoyskaaga. Rawaahu sabca wallafdu limuslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa maalinka Ramadaan in la jabiyo si badrheedha waa dembi weyn, galma in lagu jabiyaana waa ka sii weynta. Ninkani wuxuu ihi: halagtu, waan halaagsamay. Nebiguna waa suga calayhi salaatu wasalaam, oo ma odhan maad halaagsamin, wax fudud baad samaysan lama odhan. Inuu halaagsamay waa loo qaray, waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay maalinkii Ramadaan qofka isagoo badrheedhsan hadduu ilowsan yahay, waynu ka soo hadal, man nasiya faakala aw sharib, man aftara, waataynu soo marayna xalay soo marray. Xadiidkanna waa laga fahmayaa inuu badrheedhsan yahay. Waaqactu ahlii, halagtu buuri, waan halaagsamay.
Waxaa ku waajibaya kafaara ku waajibaysa. Kow, qoor mu'minada labyo dhadig, saliimatin min alcuyuub almukhilati bilcamal, oo ka fayow ceebaha diidaya addoonkaasi inuu shaqo galo. Addoon naafa ah oo aan shaqo gelay ama addoon la aqbali maayo. Mu'min ama mu'minadna waa inuu yahay. Haddii la waayo waa tartiib, siyaamu shahrayni mutataabicayn oo xidhiidha. Haddii taa la waayana icaamu 60 miskiina, oo miskiin walba mud la siinayo. Daabidka kafaaradu ay ku waajibaysaa waa man afsada sawma yowmin min Ramadaan bijimaacin ahima bihi bisababi asawm. Horena cumdahayn ugu soo sharaxay. Maalin Ramadaan horta waa inuu fasahaadiyaa. Maxaa ku baxay? Qalle Ramadaan, Ramadaan qallaheedii, qalle isagoo qallaynaya buu xaaskiisii ku jebiyey, kafaaro laguma leh. Waayo maalin Ramadaan, bishii Ramadaan muu samayn ee qallaheedii buu sameeyey. Marka waa yowm min Ramadaan, afsada yowman min Ramadaan, waa inuu ku fasaahadiyey. Shardiga labaad, bijimaacin, galmo. Waxaa baxay cunto iyo cabbitaan. Imaam Maalik baa qaba hadduu cunto ku jabiyo kafaara lagu leeyahy, waayo wuxuu jebiyey xurmadii bisha Ramadaan. Hadduu wax cuno kafaara lagu leeyahy. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan waa jimaac keliya, waayo cunto iyo cabbitaan iyo jimaac farqi weyn baa udhexeeya. Bijimaac, jimaac buu ku jebinaya, waa daabit. Jimaacaasoo ahima bihi uu ku dambaabay. Hadduu jimaaca aanu ku dambaabin maalin Ramadaanba ha fasahaadiyo, kafaaro laguma leh. Waa maxay? Waa nin musaafira, xaaskiisii baa la socota, sidaynu hadda soo marayna wuxu uhi waynu iska soomayna, mar haddii aynoo fududaa waa soomayna, waana maalin Ramadaan, waana musaafiriin. Dabeedna way isku jabiyeen, way isu tageen. Maalin Ramadaan oo bishii Ramadaana bay soomkeedii jabiyeen. Maxay ku jabiyeen? Galmo. Laakiin galmada miyay ku dambaabeen? Safar bay ku jiraanoo hadday cunto cunaan ama wax cabbaan ama ay isu tagaan waa isku mid wey, xaq bay u leeyihin, waa musaafiriin wey. Marka bijimaacin ahima bihi waa inay tahay, waa inay ku dambaabeen. Waxa baxay ahima bihi bisababi sawm, galmadaa dembigay ku dambaabeen waa inay ugu dambaabeen soomka darti, aanay wax kale ugu dambaabin. Halkaana waxaa ku baxaya labadii hadda aynu sheegaynay oo laakiin aan isqabin. Ya waa nin musaafira oo bishii Ramadaan sooman, xaq buu u leeyahay inuu afuro isagoo sooman maalinkii Ramadaan oo musaafira, walciyaadu billaah ayuu zinaystay. Marka waa afsada yowmin min Ramadaan, bijimaac buu ku fasahaadiyey. Jimaaca ma ku dambaabay? Wuu ku dambaabay. Rag baa yidhi maya, wuu ku dambaabay. Laakiin ma wuxuu ugu dambaabay soomka mise zinada? Zinaduu ugu dambaabay, isagana kafaaro laguma leh. Intaasi markay isu timaaddo ayaa kafaaro lagu yeelanaya. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ninkii waxaa lagu waajibiya hal kafaaro, mid labaad laguma waajibin. Shaaficiyaduna saddex qowl bay ka leeyihiin. Laba kafaaraa lagu leeyahay, culimo kalena waa ku waafaqday. Maya, hal kafaaraa lagu leeyahay, laakiin iyada iyo ninka labadaba ayaa lagu wada leeyahay, laakiin ninkaa bixinaya. Labadoodaba hal kafaaraa ku waajibay, laakiin ninkaa bixinaya. Iyo gabadha waxbaba kuma waajibin ee ninkay ku waajibtay, ninka Ayay ku waajibtay. Muhimadduna waxay tahay sida xadiidka laga fahmayo, hal kafaaraa waajibaysa, ama ha la yidhaahdo labadaba waa lagu yeesho ninkaa qaaday, ama ninkaaba lagu yeeshay bilow ahaanba, kafaaradu waa mid weeye sida xoogga badan. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waaha yusbixu mid waa bariista junuban, mid jinaabaysan isagoo ah, min jimaacin galma xaggeed, uma yakhtasilu waa maydhanay, wa yasuumu waa soomay. Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore waxaan ina xasuusinayaa markaan dhaarta sheegaya, wallaahi maa bayna laabatayha, magaalo dhan buu ninku ka hadlaya, magaalo dhan oo uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay cid naga baahi badan magaalada Madiine ma joogto. Nebiguna waa u suga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaatay ninkaasi duruufta iyo baahida haysay, waxa malihiisa ku batay yaqiini ma jirto, wax hubaali ma jirto, horta yaqiin ma hayo, laakiin dannigiisa waxaa u batay faqrigaa uu ku jiro magaalada cid la qabtaa inaanay jirin. Marka danni haaliba waa lagu dhaaran karaa. Haddaad u badiso 90% sidaas inaad ku dhaarato waa ku bannaan tahay. Waxaa loo deliishanayaa, culimo badan ay u deliishadeen, xadiidkaasaa loo deliishaday. Waa masale muhima, saasaan dib ugu noqday. Wa can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waaha yusbixu mid waa bariisanaya junuban isagoo jinaabaysan min jimaacin galma xaggeed, aan ahayn ixtilaam iyo junuun iyo wixii la mida. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi min gayri ixtilaamin, isagoo aan ixtilaamin ayuu jinaaboobay. Uma yakhtasilu waa maydhanay, wayasuumu waa soomay. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim fii xadiidi Ummi Salama walaa yaqdi, maalinkaana ma qallaynayn. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa qofka jinaabada qaba soomkiisu inuu ansaxayo haddii salaada subax lagu addimo. Salaadda subax hadduu tooso isagoo jinaabaysan oo xilligii soomkuna bilaabmay isagoo jinaabaysan, soomkiisu waa u ansaxay. Salaadda subaxun buu u maydhanayaa, soomkiisana waa wadanaya. Xadiidkanaa u daliila. Ibnu Hubayra, alwasiiru Ibnu Hubayra saaxibu alifsaax can macaani asixaax, iyo Imaamu Nawawi labaduba ijmaac bay ku soo naqliyeen. Man asbaxa junuban falaa sawma lahuna waa la nasakhay. Xadiidkii sidaa sheegay, qofka waa bariista isagoo jinaabaysan soomkiisu ansixi maayo. Adilada waxaa ka mida aayaddii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa la yidhi cuna oo cabba, uxila lakum leylata asiyaamna aayadda bilowgeedaa lagu sheegay. Galmadiina waa la mid in xaasaska loo tago ilaa waagu ka baryaya baa layidhi. Marka halkaa waxay culimmadu ka qaateen bidaliili lishaara, tilmaamid. Daliilulishaara waxaa la yidhaahdaa waxaan maqsuud lafdiga ka ahayn in lagu ishaarayo. Waxaa halkaa lagu ishaaray qofka inay u bannaan tahay waaga markay wax yari ka harhsan yahay inuu wax cuno, wax cabbo, galmoodo. Marka hadduu galmo sameeyo dee waxaa imanaysaa in lagu addimo. Markaa lagu addimo waa inuu joojiyaa, waana la addimay, waana jinaabaysan yahy, waana jinaabaysan yahy, waayo dee hawshii haddaa buu dhameeyey. Aayaddana waa laga fahmaya, xadiidkanina waa ku cadiyey. Waxaa la mida gabadhii dhiigga caadadu ka go'ay ama dhiigga umushu, waxa weeye iyaduna iyadoo aan maydhan haddii maalinkii soomkeedu u soo galo oo salaadda subax loo addimo, iyaguna salaadda unbay u maydhanayaan, soomkana waa sii wadanaya, waa la mid wey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: man maata kii dhinta walxaal calayhi siyaam, iyadoo soom uu ku waajibay, calaadu wujuub bay tilmaamaysa, wa calayhi siyaamun ay waajibun, soom waajiba lagu leeyahay, saama canhu waliyu, Weligiisaa ka soomaya. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu dhinto iyadoo lagu leeyahay soom waajiba, waxa weeye qofka weligiisa ah waxaa loo jideeyey inuu ka soomo, waajibna kuma ah. Saama canhu waliyu waxay la macno tahay falyasum canhu waliyu, waa khabar yuraadu bihi alamr, ha ka sooma baa looga jeedaa. Inuu ka soomayana waa sunne sida jumhuurtu ay qabaan, khilaafan lidaahiriya. Weliga in la sheegana keligii ma aha ee asxaabtiisu hadday ka soomaan iyo ciddii jeclayd iyo ciddii ka ag dhoweyd iyo muslimka kaleba, waxa weeye iyaduna waa ka gudaysaa. Sida deyntaba qofka haddii laga bixiyo ciddii ka bixisaa uu uga gudayo ayay deyntanina uga gudaysaa. Soomka waajibka ah ee laga soomayo jumhuurtu waxay ka dhigeen inuu yahay soom kastoo waajiba. Waxaa soo gelaya sawmu lkafaara, soomkii lagu nadaray, soomkii bisha Ramadaan, waxaasoo dhan baa soo gudagelaya. Imaamu Axmed ayaa waxa uu ku tegey soomka waajibkee laga soomaya waa nadarka oo keliya, amaa Ramadaantii laga soomi maayo, cuntaa laga bixinaya. Wuxuu daliishanayaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, gabadhii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee tidhi: ina ummii maatat wa calayha sawmu nadrin, hooyaday baa dhimatay, soom nadar baa lagu leeyahay, ma ka sooma? Nabigu wuxuu ihi: suumi, ka soon, fa daynu llaahi axaqu an yuqda, deynta Allah mudan in la gudo, in la gudo. Marka xadiidkaasi wuxuu sheegay soomku inuu nadar yahay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin horta xadiidkani waa qaacido, man maata wa calayhi siyaam waa qaacido, ka dhintay iyadoo soom waajiba lagu leeyahay, qaacidadaa guud ayaa la qaadanaya. Ta labaad, xadiidkaasi qaacidada caamkaa wax ka mida, afraaddeeda wax ka mida la sheegay. Baabulcumuum marka la joogana dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yukhasisuhu waa qaacido. Qofkii nadarka lagu lahaa in laga soomayo ayuu xadiidkaa gaarka ay sheegay. Xadiidkanina waa caam, isma khilaafsana, la yskuna khasisi maayo, waayo isku xukun bay sheegayeen. Waxaa kaloo jumhuurta sii xoojinaya xadiidka ay xanaabiladu deliishadeen cilladiis, fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa waa caam, deynta Allah mudan in la qalleeyo waxay xoojinaysaa Ramadaan soomkeeda waajibkaa in laga soomaana waa dayn, in laga gudaana waa mudan tahay, cilladuna waa caam. Marka hadday xadiidka xaggiisa hore deliishadeen oo nadar sheegaya, cilladiisuna waxay ka dhigtay xadiidkii caam, cilladuna xadiidka ama aayadda caam bay ka dhigtaa. Waqad tucallilu waqad tukhasisu, cilladu caamna way ka dhigtaa, daliilka khaasna waa ka dhigtaa. Marka haddii lagaba soo qaado inuu khaas yahay oo nadarka ku saabsan yahay, xadiidka Ibnu Cabbaas cillada ka dambaysa caam ka dhigtay. Intaaba waxaa lagu sii xoojinayaa marka la yidhaahdo qofkaasi waa dhinto, soom waajibaa lagu leeyahay, sida badan ma soom nadara mise waa soom Ramadaan, keebaa badan? Waxaa la iska ogsoon yahay inay tahay soomka Ramadaan inay tahay. Marka in kii badnaa meesha laga saaro, man maata wa calayhi siyaam, kii badnaa meesha in laga saaro oo kii naadirka ahaa ee nadarka ahaa la yidhaahdo waa laga soomaya, iyaduna suuragal ma aha. Waxaasiba waxay xoojinayaan in laga soomi karo, waana sida madhabtu qabto. Laakiin afdalku waxa uu yahay cunto in laga bixiyo, waayo in laga soomo saynu arkayna khilaaf baa ku jira.
Cunto in laga bixiyo hadduu dhintana waa ijmaac, iyadoo wax khilaafa male. Soomku noocuu doonaba ha noqdo, ijmaac baa ku sugan. Marka in laga soomaana waa bannaan tahay, laakiin in cunto laga bixiyo ayaa ka sii afdalsan maadaama ay tahay ijmac. Baabu sawmi اtaطawuci wamaa nuhiya can sawmi. Wuxuu baabu yahay soomka sunnaha ah iyo wamaa nuhiya, kii la diiday, can sawmihi, soomkiisa. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama su'ila, waa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafata ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yukafiru, waa baabiinaya, asanata almaadiya, sanad tegay dembigii buu baabiinaya, iyo walbaaqiyata, sanad soo socda. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami yowmi Caashuuraa, faqaala wuxuu uhi: yukafiru, wuxuu dhaafaya oo maydhaya, asanata almaadiya, sanad tagtay dembigeed. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnain, faqaala wuxuu uhi nabigu: daaka kaasi yowmun, maalin weey, wulidtu fiihi, lay dhalay, wa bucidtu fiihi, lay soo saaray, aw unzila calaya fiihi, ama waxyiga laygu soo dejiyey. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa maalinka Ithniin ee isbuuca ka mida soomkiisu inuu sunno yahay. Nebiguna cilooyin badan buu ku cileeyey. Halkan waxaa lagu sheegay inuu maalinkaa dhashay, in la soo saaray ama waxyiga lagu soo dejiyey. Xadiidkii kale sunanta ku yimina wuxuu tilmaamaya maalinka Isniin acmaasha Ilaahay in loo bandhigo. Waxaa kaloo xadiiskaa lagu sheegay Khamiistana in acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Wuxuu uhi nabigu: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Isniin iyo Khamiis waxaan u soomaya camalkayga Ilaahay in loo bandhigo isbuuc kasta anoo sooman. Labada cishaa isbuucii Ilaahay loo bandhiga, sanadkuna waa inoo iman doona. Marka Isniin in la soomo, Khamiistuna waa la socotaa ayuu xadiidku tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya yowmu Carafa. Qofkaan xaajiga ahayn, xaajiga looma sunneeyo maalinkaasi, waa maalin duco, nabiguna ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ciddii aan xaaji ahayn inay soomaan 2 sano dembigii baa loogu dhaafaa. Waxaa kaloo sunno ah yowmu Caashuuraa oo aynu maalmihii dhoweyd soo soonnay, iyadana hal sano dembigeed baa lagu dhaafaa. Waxaana fiican sidii nabigu jeclaysta calayhi asalaatu wasalaam: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Sanadka dambe haddaan gaadho, sagaalaadkana waan ku darayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in maalin laga horaysiiyo ayaa afdala si Yahuuddana loo khilaafo. Ama axaadiista tilmaamaysa suumuu yowman qablahu aw yowman bacdah, suumuu yowman qablah wa yowman bacdah, waa riwaayaat ku yimi xadiidu Ibnu Cabbaas oo Saxiixu Muslim ku yimi, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Riwaayada Muslim laguma sheegin, riwaayada Muslim sagaalaadoo keliya lagu sheegay. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin alfaadda kale ma sugna, ma sugna. Ibnu Cabbaas baa laga hayaa: khaalifu lyahuud, suumu ataasica waalcaashir. Yahuud khilaafa, 9 iyo 10, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad ha la soomo, ha la soomo. Markaa taasaa sugan. Haddii sagaalku uu ku dhaafo, si Yahuudda loo khilaafana, maalinka ka dambeeya limukhaalafati alyahuud waa loo soomi karaa, waa loo soomi karaa. Saddexda cishabana haddaad soonto, waa shahru llaahi almuxaram, waa afdal asiyaam shahru llaahi almuxaram baa inoo iman doona. Waa bishii soomku fadliga badnaa marka Ramadaan laga yimaado. Iyaduna waa kuu furan tahay inaad saddexda cishaba aada israaciso, laakiin xadiid ahaan waa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Maalinka 10aad keligii in la soomana wax karaahiyey kuma sugna. Culimmada qaar waxay leeyihin waa makruuh, waa laga fiican yahy, laakiin karaahiya kuma sugna, waayo waa maalinkii loo socday ee maqsuudka ahaa ee waxa weeye Ibtidaa'anba soomkiisa la jideeyey. Qofku hadduu ku gaar yeelana waa laga fadli badan yahay, oo qofka maalin ku daray baa ka fadli badan, soomkiisuu ka fadli badan yahay, laakiin ajarka waa helaya, sanadkaa la sheegayna dembi dhaafkiisa waa helaya. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: man saama, kii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, uma atbacahu, raaciya, sittan, lix oo min Shawaal, Shawaal ka mida, kaana waa ahaanaya soomkiisu ka siyaami dahri, sanadka soomkiisoo kale ayuu la mid yahay. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa lixda Shawaala soomkeedu inuu sunno yahay oo bisha Ramadaan laga dabageynayo. Saama Ramadaan, bisha Ramadaan waa inuu soomaa. Afdalku waxa uu yahay haddii bishii Ramadaan maalma lagaga leeyahay, maalmahana inuu dhammeeyo, si saama Ramadaan oo dhammaystiran adaa'an wa qadaa'an, waxa weeye hawshiisu u dhammaato, kadibna uu bilaabo Shawaashii uu bilaabo. Laakiin haddii uu doono iyadoo qalle lagu leeyahay Shawaal inuu isdhaafiyo, waayo qallihii wuxuu haystaa ilaa 29-ka ama 30-ka Shacbaan ayuu haystaa, iyaduna wax dhiba ma leh sida raajixa. Waayo man saama Ramadaan marna waxaa lagu macnaynayaa Ramadaan oo dhan buu soomay 29-kii ama 30-kii, hadday maalmo dhaafeenna waa qalleeye, kadibna waa ka dabageey. Macnaha haddii lagu macneeyo saasay noqonaysa. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa man saama Ramadaan, bishii Ramadaan buu soomay, yacni bishii Ramadaan wixii uu ka awoodayey buu soomay, qallaa lagaga yeeshay, qallahaasi waa u furan yihi. Laakiin bishii Ramadaan markay dhammaatay, qofkaasi bishii Ramadaan waa soomay baa lo odhanaya, iyadoo xitaa maalin iyo laba iyo shan ka dhiman tahay u xanuunsanayay. Ramadaantii ma soontay? Waan soomay buu odhanaya. Markaa isdiidi mayso, sidaasaana raajixa. Nebigu wuxuu ka dhigay inuu helayo sanad ajarkii, waayo bisha Ramadaan sida badan hadday 30 ku dhammaato, waxaa weeye min 10 baa loogu dhufanaya, min 10 baa loogu dhufanaya, alxasanatu bicashri amhaaliha. Lixda cishana min 10 baa loogu dhufanaya. Markaa 360 sanadka hijriga ah oo dhammaystiran iyo dheeraad wey, sidaasay sanad ku tahay. Sanadkaa soomkiisu waxa uu noqonayaa sanad ajarkiisu uu yahay ajarkii bisha Ramadaan, ama soom waajiba ajarkii baa la siinaya, waayo waajibkaa haaliba. 30-kii waxay noqdeen waajib bay noqdeen, lixdii cisho waxaa la raacinayaa waajibka. Markaa sanadkaa ajarkiisu waa soom waajiba, ajarkii baa lagu siinaya. Shawaalna inta badan bay raacaysa. Waxaa inoo iman doonaa sanad ajarkii oo sunno ah. Bil walba marka 3 maalmood laga soomo, maalin walbana 10 lagu dhufto, waa bil. Bil walba marka 10 laga soomo, iyaduna sanad bay noqonaysaa. Sanadkaasina waa sanad sunno ah, siday noo iman doonta. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma ahaanin, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, jidka Alle ama Ilaahay dartii u soomaya, ilaa baacad allaahu, haddii ay jirta Ilaahay waa fogeeya, bidalika alyowm, maalinkaa waa kaga fogeeya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naarta, 70 khariifan, 70 dayr, yacni 70 sano. Muttafaqun calayh, wallafdu liMuslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa Ilaahay dartii maalin haddii loo soomo, wejigaaga Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynayaa 70 sano. Mar haddii wejigaaga laga fogeeyey, jidhkaaga kalena waa laga fogeeyey, kala hadhi maaya. Waxaa wejiga loo sheegay ashrafu acdaa'ik, xubnahaaga kuwa ugu sharafta badan buu ka mid yahay. Horaynu u soo marnay Culimmada qaar waxay yidhahdeen fii sabiili illah waa jihaadka. Marka isagoo mujaahid oo duulaana ayuu soomna ku daray, kaasaa fadliga helaya. Waana sida Ibnul-Jawzi xoojinayo, sida Qurtubi xoojinayo, innaguna aynu xoojinayno. Fadliga alle waasicaana u habboon fii sabiili illaah waa Ilaahay darti, ama duulaan ha ku jiro ama degaankiisa ha joogo, ajarkaa waa helaya in sha Allahu tacala. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasuumu mid sooma xataa naquula ilamaa yaanu nidhaahno laa yuftiru afuri maayo, wa yuftiru waa afuray, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno laa yasuumu soomi maayo. Wamaa ra'aytu maan arkin rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala isagoo dhammaystay siyaama shahrin bil soomkeed qatu weligii ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu maan arkin fii shahrin bil akara minhu siyaaman wax ka soom badan isaga fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqun calayh wallafdu liMuslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliyada qaar soomka inuu xidhiidhinayay ilaa saxaabadu ay yidhaahdaan talo miyaanu afuray. Marna uu xidhiidhinayay afurka ilaa maayo ay ka yidhaahdaan talo miyaanu soomayn soom sunna ah. Taasina waxay ku imanaysay bixasabi almaslaxati wa shughli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida dantu tahay, duruuftu tahay, mashquulka nebiga calayhi salaatu wasalaam, safaradiisaa badnaa. Wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, xilkii muslimiinta iyo madaxweynahoodii buu ahaa, qaadi buu ahaa, xilal badan buu nebigu haya calayhi salaatu wasalaam. Marka howluhu ka fududaadaanna soomkuu badinay, howluhu markay bataanna afurkuu badinay. Innagana taasaa inala gudboon oo xilliyada aad fasaxyada gasho, dadka welibana dee labada gelin iyo subax iyo galab ama shaqada culus ku jira, marka bil fasaxa la siiyo inay soomka badsadaan iyo xilliyada ay fursadda helayaan, khamiisaha iyo fasaxyadoo kale, halkaasaynu nabiga kaga dayanayna. Markay xaaladdu cuslaatana waxaad iska badsanaysaa afurkaad badsanaysaa. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan inuu badinayay soomkeeda, bal bisha ugu badanee nebigu uu soomayey inay ahayd bisha Shacbaan. Waxay tidhi bil uu soomkeeda dhammaystiray ma hayo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, kaana yasuumuhu kullah, bisha Shacbaan oo dhan buu soomayey. Riwaayo kale kaana yasuumuhu ilaa qaliila, Shacbaan buu soomayey wax yar mooyaane. Marka Ramadaan buu wada soomayey, Shacbaanna badankeeduu soomayey. Marka bishuu ugu badsaday nabigu soomka waa bisha Shacbaan. Muxuu u badsanayey? Nabigaa cileeyey calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan acmaasha Ilaahay loo bandhigaa, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Bisha Shacbaan Ilaahay loo bandhigo camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan isagoo sooman. Xikmaddaas xadiidu Usaama inoo sheegay. Waxaa kaloo culimmada qaar ku cileeyeen bisha Shacbaan soomkeedu wuxuu la mid yahay salaada faralkaa sunnayaashii ka horreeyey. Sida faralkuba uu leeyahay sunnayaal ka horreeya, baa bisha Ramadaanna sunnaha ka horreeya waa Shacbaan in la soomo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen soomka in la sii qabsado oo la caadaysto iyo waxyaabo la mida. Waxaana inoo iman doona ida intasafa Shacbaan, kala barhka Shacbaan haddii la gaadhay yaan la soomin, iyaduna waa inoo iman doonta. Marka Shacbaan soomkeeda in la badiyaa iyaduna waa fadli badan tahay, laakiin waxaa ka fadli badan bisha Muxaram oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Ramadaan dabadii, xadiidka Muslim, soom sunno oo la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram. Si cad nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ficilkiisu u khilaafay? Nebigu saynu soo tilmaannay duruuf badan buu lahaa.
Marka waxaa laga yaabaa safaro iyo howlo iyo mashquul bisha Muxaram inuu ku beegmayey, sidaa awgeed bisha Shacbaan uu jaanis u helay soomka inuu badsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka isugu mid u noqoto, waxaa fadli badan bisha Muxaram oo nasku ku yimi afdal nebigu ku sheegay, iyo inay tahay bilihii xurmada lahaa. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: amaranaa waan amra rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an nasuuma inaanu ka soonno min ashahri bishii alaaata ayaamin, 3 maalmood, 13 wa 14 wa 15, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Rawaahu Nasaa'iyu watirmidiy wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Khuzayma saxiixiyey, Tirmidina xasan buu ku tilmaamay iyo Albani. Xadiidku waa sugan yihi. Wuxuu tilmaamayaa ayaamulbiidka, habeenada caddada a maalmahooda in la soomo, 13aad iyo 14aad iyo 15aad. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku timi ee aadka u badan waxay tilmaamayaan 3 maalmood bisha in laga soomo, 3 maalmood bisha in laga soomo. Waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra, awsaanii khaliilii bihalaath. Waxaa ka mida siyaami alaaati ayaami min kuli shahr, xadiidi Abi Darda Muslim ku yimi, siyaami alaaati ayaam min kuli shahrin. Xadiidu Abi Dar oo Nasaa'i ku yimi, siyaami alaaati ayaam min kuli shahrin. Camr bn Alcaas oo soomka badiyey, nabigu waxa uu ku yidhi: haddii aad ka fursan weydo 3 maalmood bishii ka soom, alxasanatu bicashri amhaaliha. Waa muttafaqun calayh. Iyo axaadiis badan oo kale waxay tilmaamayaan bisha 3 maalmood haddii laga soomo 10 in lagugu dhufanayo, sanad ajarkii lagu siinayo. Saddexdaa maalmood Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidka Muslim waxay tidhi: lam yakun yubaali min ayi sawmi min ayi shahri yasuum. Nebigu uma joojinayn bisha wixii uu ka soomo, way furnayd, kumay koobnayn caddada, kumay koobnayn. Waxaynu leenahay intuba waa suganta, 3 maalmood inaad soonto oo bisha ka mida, saa doonta u soon furan, ama waxaad ka dhigtaa saddexdaa ayaamulbiidka ah ee xadiidkan inoo sheegayo, ama waxaad ka dhigtaa laba ithniin iyo khamiis, ama laba khamiis iyo isniin. Nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Iyadana xadiis baa ku yimi, wuxuu soomaya isniin iyo khamiisteeda iyo isniinta kale. Marka iyaduna waa kuu furan tahay, haddaad ka sii badisana waa dalika fadl ullah wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uri: laa yaxilu xalaalu maaha lilmar'ati haweenaydii an tasuuma inay soonto walxaal zawjuhaa ninkeeduna shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi inuu fasaxa mooyaane. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaan, waxaa Ramadaan ka ahayd. Ramadaan yadu fasax uma baahna, waayo soomku waa waajib weeye, ninka xaqiisana xaqa alla ka horreeyey oo ka weyn. Xadiidku wuxuu tilmaamaya gabadha ninkeedu la joogo soom sunno ah oo ay bilaabayso iyo maalmaha fadliga badan aynu sheegnay, xataa yowmu Caashuura wa yowmu Carafa, haddii aanu u fasixin ma soomayso. Way ajar badan tahay, way fadli badan tahay, nabigay ka sugan tahay, laga yeeli maayo. Hadduu idhaahda ha soomin, waan kuu baahana, waxa weeye soomi mayso. Hadday khilaaftana way ku dambaabaysa, way ku dambaabaysa. Waa amar, nabiguna waa u diiday soomkaas. Waxay culimmadu ka soo reebeen hadduu la joogo laakiin aanay weydiisan, laakiin ay og tahay ama ay caadaysatay inuu fasaxayo, oo hadday soonto aanu kaga daba imanayn, curfi ahaan hadday sidaa isku og yihiin, iyaduna fasax uma baahna oo ay iska soonto, isaguna uu raalli ka yahay, Ama uu ku dhiiri gelinayo. Aakhiru zamaan baa la joogaayo, gabadh soomaysa inaad haysato yaa waaba loo baahan yahay. Marka hadduu ay fasaxa iska haysatana, waxa weye iyadana waa iska soomaysaa insha Allahu tacaala. Soomka waajibka ah laakiin fasax u qaadan mayso, Ramadaantii, qallihii iyo wixii la mida. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama nahaa, waa diiday, can siyaami yowmeyn, laba maalmood soomkood, yowmi alfitri, maalinka ciidulfitriga, iyo wa yowmi annaxri, maalinka waxa weeye ciiduladxaha, gugundhabka wax la gowracayo. Muttafaqun calayh. Labadan maalmood iyadana in la soomo nabigu waa xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inay xaaraan tahayna waa ijmaac. Soomka la soomaana ansixi maayo. In la nadraana waa xaaraan. Haddii la nadrana la soomi maayo, oo waa macsiya wey. Man nadara an yacsiya Allah falaa yacsihi. Ma guntamaya mise guntami maayo waa khilaaf. Hadduu guntamana ma la qallaynaya waa khilaaf. Baabu nadar baynu ku gaari doonaa. Laakiin soomkeedu waa xaaraan wey. Cillada loo xaaraantinimeeye, Cumar bnu Lkhadaab baa sida Bukhaari iyo Muslim ku timi maalin ciideed ku khudbadeeyey. Wuxuu ihi: labadan maalmood soomkoodu waa xaaraan. Maalin waa maalinka aa ka afuraysaan soomkii aa soonteen. Marka maalinkaa in la ciidoo la farxo ayaa waajiba. Qofka odhanaya waa sii soomaya, martiqaadkii Alle ayuu ka jiistay, lama ogola. Maalinka labaadna waa maalinkii udxiyada la qalayey, waa maalinkii la hilibaynayey. Fa yowmun taakuluuna min nusukikum buuri. Waa maalinka udxiyada la cunayo, ama kaagaad cuni ama ka muslimku qalay iyo jaarku ayaa wax kaa soo gaadhaya. Waa maalin udxiya wey, iyadana soomkeedu xaaraan wey. Wa can Nubayshata Alhudaliy radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradku waa 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ciidda Carafa dabadeed. Ayaamu aklin, waa maalin cunto iyo wa shurbin, cabitaan, iyo wa dikrin, xus, lilaahi caza wajal, alla la xusayo. Sidaa awgeed soomkeedu ma bannaano wey. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata wabni Cumar radia allaahu canhum qaala, waxay yidhaahdeen: lam yurakhas, looma bannayn, fii ayaami tashriiqi, maalmahaas, an yusamna, in la soomo, ila liman lam yajid ilhadya, kii hadyiga waayey markuu mutamatica ahaa mooyaane, neef qali waayey ee soomku ku waajibay. Rawaahu Lbukhaari. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan ciidda Carafo saddexda maalmood ee ka dambeeya oo ay bannaan tahay in la udxiyaysto. Waa maalmo ay bannaan tahay udxiyada in la qalo. Ciidda haddaad isdhaafiso, sida hadda dhacda, maalinka ciideedde waa qaali, waxa weeye udxiyadii waa qaali. Maalinka labaad bay xooluhu jabaan. Walibana hadda aad buu inoogu qaaliyo, $200 iyo buu ahaa baan filaya, anigu xajkaa ku maqnaaye, aad buu qaali u ah. Marka ciidka haddaad isdhaafiso, xoolihii waa soo jabaya. 11aad, 12aad, 13aad udxiyada waa la qalaa. Intuba ciidday la socdaan, in la soomaana waa xaaraan. Waxaa laga soo reebay qofka xaajiga ah ee mutamatica ah ee hadyigu ku waajibay ee waayey neef inuu qalo, 10 maalmood inuu soomo, saddexna xajka uu ku soomo. Hadduu maalmaha ku beego waa loo ogoliyey. Dadka kale waxa weeye looma ogola. Xadiidkuna taasuu inoo tilmaamo, waana sida raajixa ah ee jumhuuru ahli lcilmi ay qabaan. Xadiidka inoogu dambeeya, wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: laa takhtasuu, ha ku gaaryeelina, leylata aljumucati, habeenka jumce, biqiyaamin, salaat lleyl, min bayni allayaali, habeenada kale aad kaga gaar yeelaysaan. Walaa takhtasuu, ha ku gaar yeelina, yowma aljumucati, maalinka jumce, bisiyaamin, sowm, min bayni alayaami, maalmaha kale aad kaga soocaysaan dhexdiisa. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, fii sawmin, sowm oo yasuumuhu axadukum, midkiin uu soomayey oo uu caadaystay, iyada waa la ogolya. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa habeenka jumce jumcanimo salaatuleyl looma tukado. Qofkii salaatuleylka isbuucaba tukanayey waa loo ogolyahay.
Laakiin ka odhanaya caawa waa jumce, waa habeen fadli badan, salaatuleyl baan tukanaya, waa bidca wey, daliil ma leh. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofka odhanaya waa maalin jumco fadli badan, waan soomayaa, jumcanimaan u soomayaa, iyaduna ma bannaana, oo soomkaasi soom bannaan ma aha. Jumhuurtu waxay ka dhigeen soomkaasi inuu yahay karaahiyo, culimmada qaarna xaaraan bay ka dhigeen. Wuxuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam hal xaalo baa xadiidkan lagu sheegay: qofkii caado u lahaa inuu soomo jimco haddii ay ku dhacdo waa soomaya. Wuxuu caado u leeyahay maalinna inuu soomo, maalinna uu afuro. Afurkiisu wuxuu ku beegmay khamiis, soomkiisuna waa jimce, waa soomaya, keligeed buu soomaya, wax dhiba male. Ka labaadna waa lamida, waa raacinayna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yasuumanna, yaanu soomin, axadukum midkiin, yowma aljumucati, maalinka jumce, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman qablahu, maalin ka horeeya, aw yowman bacdahu, maalin ka dambeeya. Xadiidkanna ka horuu la mid yahay, wuxuu tilmaamayaa jumcaha soomkiisa in la diiday. Wuxuu nabigu xadiidkan ka soo reebay in la keli yeelo ayaa la diiday, laakiin haddii maalin lagu lamaaneeyo waa la ogolyahay. Khamiista hadduu raaciyana waa la ogolyahay, sabtidoo ka dambaysana hadduu raaciyo waa la ogolyahay. Bukhaari waxaa ku yimi Juwayriyaa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin jumco iyadoo sooman. Nabigu waxa uu ku uhi: shalay miyaad soonto? Maya bay tidhi. Berri miyaad doonaysaa inaad soonto? Maya bay tidhi. Nabigu wuxuu ihi: jebi haddaba, ha soomin. Mar haddaad keligeed soomayso ha soomin buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa jumcaha la soomi maayo. Allahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.